Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Ubaxle Media 24. Waxaan maanta mawduucan gelin hore maalin Jimco ah, 25-ka Oktoobar, sanadkuna 2024 yahay, aan kusoo qaadanayaa mowduuc aad iyo aada u qiimo badan oo uu qoray suxufiga qiimaha badan, Suxufi Abiib Iimaan Xasan, oo ka mid ah suxufiyiinta runtii soo saara barnaamijyada aad iyo aada ugu qiimaha leh bulshada reer Somaliland. Suxufi Abiib waxa uu qoray qoraal uu ciwaankiisa uga dhigay "Aragti gaaban aamus baa lagu kabaa". Suxufi Abiib Iimaan isaga oo ka turjumaya ama ka falcelinaya waxyaabo runtii aan qurux badnayn ama hadallo aan qurux badnayn oo ay ku ololeeyaan niman siyaasiyiin ah, dhallinyaro badan oo reer Somaliland ah oo aan dalkan iyo waxyaabihii loo soo maray aan waxba ka ogeyna ay fariimo u soo dhibaan, kuwaasina ay fariimaha social mediaha mariyaan, taasoo runtii hadallada qaar ay yihiin kuwo qarannimada dhaawac ku ah, sumcadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilandna dhaawac ku ah, kana baxsan anshaxa ololaha iyo dimuqraadiyadda aynu hiigsanayno. Waa la tartamayaa, ciduun baana badinaysa. Kaad jecleed hadduu soo baxo waa madaxweynahaaga, kaad necbayd ee aanad xilka la jeclayn hadduu soo baxana waa madaxweynahaaga. Marka ereyada ay dhallinyaradaasi isticmaalayey ee ay marin habaabiyeen kooxo siyaasiyiin sheeganaya oo runtii ku ololeynaya hadalla deelqaafa ee dhallinyarada social mediahana u isticmaalaya ereyada noocaasa, ayaa uu Abiib qoraal runtii qiimo badan oo waane ah oo dhinac walba uu ka qoray. Aan bilaabo. Waxa uu yidhi: "Dhowaanahan waxaan ku arkaa baraha bulshada hadallo iyo qoraallo ay rag waaweyn ama qaar dhallinyaro ahi ku baahiyaan oo ay yidhaahdaan haddii Madaxweyne Biixi soo noqdo gobolka Awdal waxbaa ka dhacaya. Haddii aanad jirin, buu yidhi, 1991-kii ama aad maqnayd ama aad tuulo iyo baadiye ku noolayd, waxaan jecelahay in aan ku xusuusiyo taariikhda Madaxweyne Muuse Biixi uu ku leeyahay gobolkaasi ee nabadaynta iyo heshiisiinta bulshada." Waxa uu yidhi: February 1991-kii wuxuu kow ka ahaa heshiis nabadeed oo ay xabadda ku joojiyeen dadkii ku kala jiray SNM iyo Awdal. Waxa iigu markhaati ah madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Somaliland, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, iyo sheekha Somaliland, Sheekh Cali Sheekh Cali Jawhar, buu yidhi. Nabaddaa ninkii u horreeyey ee u geeriyooday wuxuu ahaa ganacsade Cali Faarax Sayax oo niman jabhad ahi ay ku dileen Berbera. Markii dambena reer Awdal waxay sharaf iyo karaamo ku yeesheen dhismaha dalkan iyo dadkiisa ilaa ay marti geliyeen shirkii ugu weynaa ee beelaha 1993-kii, buu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wataa, Suxufi Abiib waxa uu yidhi: Bishii labaad ee 1995-kii waxa uu Muuse Biixi oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, isaga oo horkacaya wasiiro, guurti, baarlamaan, madax dhaqameed iyo dad aragti dheer, uu horseed ka noqday heshiis nabadeed oo lagu dhammaystiray colaad muddo dheer ka jirtay saddex geesoodka Xariirad, Lughaya iyo Sayla. Beelaha Ciise iyo Samaroon waxa uu u kala qaaday wixii ku kala maqnaa dhiig, hanti maguurto ah, dhaawac iyo xoolo intaba. Nabaddaa waxaa odayaal u ahaa Sheekh Muuse Goodaad, Sheekh Axmed Sheekh Saalax, Sheekh Daahir Xasan Xaaji Xasan, Caaqil Yare, Xildhibaan Tukaale iyo haldoor tiro badan. Dhinaca siyaasiyiinta, Wasiir Galbeedi, Wasiir Jeex, Wasiir Abiib Diiriye, Wasiir Xigeen Maxamed Cali oo nabaddaa ugu geeriyooday Geerisa, iyo Wasiir Xigeen Yacquub.
3 bilood ayuu Wasiir Muuse Biixi geed hoostii ay hoy iyo hadh qoodaar u ahayd. Aakhirkiina nabad waarta ilaa maanta ayaa laga saxeexay ergooyin boqolaal ah, Ilaahay mahadi. Haatan iyo dan la soco ururkaad doonto, raac xisbigaad doonto, lahaw dano fara badan, weligiin ha isku dayin in aad aasto taariikh qof leeyahay. Ku aad la socotana ha siinin guulo aanu meella u soo marin. Waxa kuu sharaf ah inaad tidhaah hebelkaygu waxaasi ayuu qaban doonaa, ilayn weli waa gacan uur ku jirta oo lama arag irbad uu dhuungeliye. Gobolka Awdal waxa uu dhib iyo dheef la wadaagaa ummadda Ilaahay uu ehel iyo ood wadaag ka dhigay. Waxaan arkayay niman ku ololeynaya Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble ayaa gobolka laga celiyey. Ugaaska ilma adeeradii ayaa wasiire ahaa oo salaadiin ahaa, manuu ahayn nin reer Tigree ah oo gobolka laga helay, waa madax dhaqameed ee ugu sarreeya reer Awdal. Khaladna wuu dhacay, isaguna khalad kale oo weyn wuu sameeyey. Waxay u taallaa arrintaasi aqoon-yahan, madax dhaqameed iyo siyaasiyiin ee reer Awdal. Ee yaanu nin isagoo ooyaya ay weyli ku joogsatay qiil ka dhigan. Reer Awdal adigoo ah, ku noolow han iyo himilo fog, hana u muuqanin qof isku haysta inuu hooseeyo. Qoraalkiisa wabilaahi towfiiq ayuu yidhi. Qoraalkiisa uu qoray Suxufi Abiib Iimaan Xasan waxa uu ku soo koobay intaa. Xaqiiq markaaynu ka hadallo, waa qoraal xambaarsan fariimo aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, una caqli celinaya dad badan oo runtii si khaldan u shaqaynaya. Waxyaabaha aan la qaadan karin ee ka soo yeedhaya dadka uu runtii ka damqaday ereyada ay leeyihiinna waxaa ka mid ah: haddii Muuse soo baxo, annaga madaxweyne nooma noqonayo. Waxaa faafinaya saxaafad dhalinyaro ah oo aad mooddo inaanay aragti fog oo ku saabsan qarannimada iyo jiritaanka Somaliland aanay runtii xaggooda qiimo kaga fadhiin. Qof dhalinyaro ah oo macnaha qarannimadaba aan wax badan ka aqoon in la xaraabaysanaya ama TikTok lagu jiro ama social media laga riwaayadaynayo u haysta ayuu qof suxufi sheeganaya oo ay bulshadu ka sugayso inuu wax ay anfaco u soo daayo ayaa wuxuu u soo daynayaa qof bulsho dhan la dhex taagan: haddii Muuse Biixi soo baxo, madaxweyne noo noqon maayo. Waa wax laga xishoodo runtii. Waxaana ku talinayaa run ahaan saxaafadda sidaa u shaqaysa in ay ka waantoobaan waxyaabaha ay dhagaha bulshada ku ridayaan, waayo iminka dad yacni dhalinyaro fara badan oo aan ilaa xad ama maxaa la yidhaha maanta dalkeenna waxaanu rabnaa inaynu u soo kicinno dhalinyaro aqoon leh oo berrita dalkan yeelata. Kuwa marka dhagaha loogu rido inay odhan karaan hebel hadduu madaxweyne noqdo nama xukumayo, yacni wax caadiya baa loo arkayaa. Markaa saxaafadda waxaa gudbinaysana anigu waxaan ku talin lahaa in waxay ka baxeen xadkii qarannimada, waxay faafinayaan in waxaan sidii la doono laga yeeli karo. Waxay qof aan dadka dhexdiisa runtii dee yacni siyaasadna waxba kala soconin, social media ama TikTok ha ahaato ama Facebook ha ahaato ama meelaha yani laga qayliya ha ahaatee, uun dee ku soo caan baxay oo keliya uun waxa uu gudbinaya had iyo jeer ay tahay wixii uu TikTok ka odhan jiray. Hadduu bulsho saxaafaddii intay hor istaagto ereyada noocaasa ka soo qaado bulshada u soo gudbiso, waa xadgudub qaran. Marka iyadana waxaan leenahay cidday khusaysaa waxaa ka qabato, saxaafadda noocaa u shaqaysaana ha ka waantowdo. Qofku TikTok waa la yaqaanaa iyo meelaha kale social media inuu yahay wax laga qayliyo oo aan waxba laga xishoonin. Marka qofku meelihiisa ha ka qaylqayliya, laakiin saxaafaddii caadiga ahayd inay qof noocaasa intay wareysato uu dadka kortiisa ka yidhaahdo haddii hebel madaxweyne noqdo ima xukumayo oo magaalo hebel iyo magaalo hebel ma xukumayo, waa wax runtii dembi lagu mutaysan karo. Cidday khusaysaana waxa ka qabato. Mawduuceennii hore maanta intaa ayaan kusoo dhaafaya, daawadaya.